Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan ee saafi ah. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajeynayaa maalinkiinu aad u qurux badan yahay sida maalinkeyga uu qurux badan yahay oo kale. Horta wanaagga qofka maxaa laga sheekeeyaa? Intuu dhintay mise intuu nool yahay? Odayaantan waxaa soo baxday Axmedow, Axmed Lugo Weyno, Axmed Xabad Weyno, Axmed o yah. Wanaagga qofka waxaa laga sheekeeyaa inta uu nool yahay, wanaagiisa iyo wax walba asagana qalbiga ha ugu qaboobo, ha maqlo, sax. Laakiinse haddii isagoo dhintay aan maanta dhan micnaha wanaagiisa ka sheekeysid, aad dhahdid saan ii ahaan jiray, kan ii ahaan jiray, there is no way uu kusoo noqoni karo wanaagiisa uu ku dhihi karo "Thank you so much, saa maanta aniga ii ammaantay, aad oga mahadsantahay," suu ku dhihi kara ma laha. Qofka inta uu nool yahay waxaa la rabaa inaa micnaha wax walba u tahay aad tustid, asagana wax walba uu ku yahay dee uu ku laba jibaaro markaas, soo maha? Taa waxaa ogol leeyahay micnaha ayaantan bulshada waxay isla dhex mareysaa Axmed, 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 Axmed saan uu ahaa, Axmed wuu wanaagsanaa, Axmed saan uu ahaa, Axmed khatar uu ahaa. Axmed keligiis buuna wanaagsanayne, annagoo dhanaa wada wanaagsan, soo ma ogid? Annaga dhammaanteen, inkastoo aa magaca naga liideen oon dhahdeen Faaraxyaal, saasay tahayna waa ku qabnaa, dhammaanteen waa wada wanaagsannahay. Yah, meel kastoo aa ka imaana, ilaa ma kii dibadda joogay iyo kii dalka joogay iyo kulli ma isku darsamaan. Ani waxaan aaminsanahay all nimanka Soomaalida dhammaantood inay wada wanaagsan yihiin. Booska annaga maanta aan ku jirnana haddaa ka baxno ee cidlo noqonayso meeshaas, waxba yahay ay noqonayso, soo moogid? In qof walbana inta micnaha aad wada joogtaan ama uu dunida dul saaran yahay uu wanaag kaa mudan yahay. Mar hadduu dhinto wanaagiisa maantana haddaa aqrisid, there's nothing, no need. Ya marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga hadda saaka waxaa usoo baxay waxay tahay isbitaalaa joogaa, waa ujeedaan meel qurux badan. Ya aadaan idinka mahad celinayaa horta saa maamada hooyada ay ugu soo duceyseen. Thank you so much. Hadda caafimaadkeeda alxamdulilah aad buu u wanaagsan yahay. Shalaa halkaan imaanay, daawooyin ay usoo qoreen, result ee maanta usoo noqday, alxamdulilah. Hadda sidii hore 100% aad ay uga fiican tahay. Wax ee ducada ka wanaagsan tahayna ma laha. Ilaa maanta wax kale isma weydiinaya, moogtahay? Waxaa la isweydiinaya keliya, war walaalayaal ii duceeya, muraad Alle inuu Ilaahay ii sahlo, idinkana ugu deeqaysaan. Alxamdulilah, thank you so much aan idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin saa macnaha hooyo ugu duceyseen, inta muslimiina xanuunsan ugu duceyseen. Qof baa waxaa jiray horta mar walba commentiga igu soo qoro, "Waxbaan kaa caawin lahaaye, isoo qabo." Instagramkiga halkaan soo saaraya, adiga laftigaaga halkaas Instagramkiga la soo hadal. Wax comment aan ku sheekeysani karna ma jirto. Wixii faahfaahin ay haysid xagga Instagramka igu soo qora, ama Snapchatkaiga soo saaraya ama Instagramkiga soo saaraya, labadaba halkaas igala soo hadal insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaal wanaagsan oo qalbi wanaagsan inaad tahay, aad jeceshahay micnaha inaad wax ila wadaagtid. Waxaa ila wadaagi lahaydna halkaasaan ku wada wadaagayna insha Allah, ama Instagramka ama Snapchatka, midkaa isticmaashidba halkaa igala soo hadal insha Allah. War badan han buuxsho, keliya waxaa waaye micnaha halkaan aan imaaday, hooyo lama socoto, keligaa socdo. Labadaas kelmadood, kelmadda koowaad ee ah Axmed aan ugu wareeriseen, naga daaya dhagaha xogaa neera xanuunaya. Baseera kama seereynana ma aha. Allah u naxariisto, qabriga Ilaah u nuuriyo. Asagana marada uu ka tagayna 22 sana ninkii la joogtay caagu iska ahaa, asagay micnaha lasii joogtay. Axmed ay qalbiga ku haysan jirtay, asagana meel dheer wax dhigtay, maasha Allah. Midda labaad aan idiin sheegayana waxay ahayd micnaha ducada hooyo ugu soo duceyseen inaa aad ugu mahadsan tihiin. Thank you so much aan idin leeyahay. Meel kasta aad joogtiin, mar walbaba waxaad tihiin walaalaha qalbiga igala socdo, maskaxda igala socdo, niyadda igala socda insha Allah. Anigana waa idinka mahad celinaya. Qofka micnaha waxaa wanaagsan markii wanaaga u soo bisid inuu ku dhaho "Thank you so much, thank you." Haddii lagaa waayana dee waxaa tahay dee waxay dhahaan Swahiliga waxay dhahaan "Asante ya punda ni teke." Marka markii dameerka uu ku dhahayo waa mahadsan tahay, waa maruu haraanti kuu geliyey, ya oo haraanti afka uu kaa geliyey, waxaa asantigiisa saas waa micnaha. Marka aniga asantigeeda waxaa waaye aad aa u mahadsan tihiin. Meel kastoo aad joogtaanna waxaa idin leeyahay gacmo furan igu soo dhawaada, mar walbaba niyad furan kusoo dhawaada, qalbi furanna kusoo dhawaada. Halkan wixii ka dambeeyana halkan aan ka wada shaqeynaynaa, wada shaqeyntana ha dheeraato insha Allah.